Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Allahu akbar, Allahu akbar. Somali State, Somali State. Ogaadeenyana Soomaaliduna ha midowda. Aad iyo aad baad kan haa, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsannahay dhalinyarta jaamacadaha iyo kuliyadaha, dugsiyada sare, meelo fara badan isaga yimaadaan dhalinyartu in ay goor walba isu timaado, wixii ka maqanay akhbaara ay qaadato, wixii ay tabanayaanna loo sheego. Waxa weeyaan waa mid loo baahan yahay, sababtoo ah deegaan weliba wuxuu leeyahay cudud. Markay kuwaa la tartamaan, horta runtii waa kuwa ugu wanaagsan, ugu geesisan. Haddana waxaad mooddaa inaan xoogaa kala daadsannahay. Marka cududii deegaanku waa dhalinyarta dabka soo shidhnaa 35 sano ilaa intii ka horreysay. 35-ka sano waa intii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay soo waday. Intii ka horreysay ilaa Axmed Gurey buu dabka soo shidhnaa, ulisku dhiib buu ahaa. Hadda ciddii qaadi lahayd waa idinka ee usha shidan ee dabka ah loo dhiibi lahaa. Inta aad idinkuna gaadhsiin kartaan inaad gaadhsiisaan. Ciddaad gaadhsiinaysaanna halkay joogtaa? Dhabarkiinay ku jirtaa. Waa kuwa idinku dhali doontaan, kuwa dhabarkiina ku jira weeyaan kuwaad gaadhsiin doontaan dabka. Dabku inuu inaga baktiyo iyo inuu inaga naaquso midna diyaarumani. Aad baad u mahadsantihiin. Intaa wax ka badan oon idiin raacin lahaa ma jirto. Mas-uuliyiintii jabhadda u sarreysay baa fadhida meesha oo mataqaanaa wax walba inay inaga haqabtirta aan khaasatan gobolka Faafan ka dhigta in ay isku xidhnaan fara badan iyo midaysnaan aan meel laga soo galo lahayn inay lahaadaan iyo isku duubnaan oo aan si aan u aanba qaadi lahayn. Waxa hadda kolba waxbaa socda, hadda wiigan u dambeeyey ama labadan wiiga u dambeeyey waxa socda waan iska wada ognahay. Ninka tiisi daayacay baa la yidhi ka kalee dugsanayaa ani igala doqonsan. Waxa inaga la ina hor wado tiim lamaa waday, lamana wuu diiday. Hadda waa tiim lama ninka wadaa, laakiin lama wuu diiday, waa ninkii dhanay tiimka lahaa. Hadda markaa inaga dugsanaynaa waan kasii doqonsannahay, ogaada, inaa kasii doqonsan. Wax inaan noqonno ma aha. Jiirka marka sayntistigu sameeyo dawada, jiirkaa lagu tijaabiyaa. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeennu ma jiir baan nahay? Wixii Etoobiya ka dad ugu deegaanka quruxda badan leh. Maalin dhawe Mangistu Xayle Maryam maruu khudbadaynaya wuxuu yidhi 17 sano baan annaga iyo Eritrea ama annaga iyo TPLF meel yar oo wuxuu yidhi ayaan maalin bay qabsadaan, maalin baan qabsanaa, maalin bay qabsadaan, maalin baan qabsanaa. Meeshii buu magaceeda sheegay. Maxay tahay buu yidhi. Wuxuu yidhi dahab male, shidaal male, dheeman male, biyo male, istiraatiijiyad ciidan baan meesha u degnay buu yidhi. 17 sanana kolla waxa qabsatay buu yidhi jabadda, kolla annagaa qabsanaa. Maxay iyagu ka faa'iidaan buu yidhi. Halkaasaan haysanaa. Waa jabhad markay yidhahdeen halkaasa sumcad bay u tahay annaga, laakiin dowlad baa noo sumcad nooma aabudin inaad codaa ka sheegno. Innagu haddaba 120 milyan halka kusoo tartamayaan waa deegaankeena. Ay rabaan in ay dadkaa faraha badan leh halkii ay ka noolaan lahaayeen. Waxaan idiin raacin hal tusaale oo aniga laftaydan idinla hadlaya isoo gaadhay. Waqtigaan ardayda ahayn baan ardaydu waxay isweydiisaa sida aad wax uda dhigataan, qoomiyada fara badan baa idinla dhigtaa. Saasoo kaloon baan ahayn. Weliba Soomaalidu markaa ugu barsanti yarayd. Mar waxaa jirta aan 1% buuxin weyne dugsiga sare ee Jigjiga, 1% waan buuxin weyne, dadka ugu yar baan ahay. Waxay ardayda markaan wax isweydiino aan waxaa noqon halkaasaan geli, halkaasaan geli, halkaasaan geli. Dhowr Soomaaliya meelan galla ma haysano, maxaad qabanaysaan bay yidhaahdeen. Annagu waddan labaad baan leenoo. Marka waana siday ahayd, markaan secondary-ga ka baxno ama jaamacad ka baxno, xaggaa iyo Xamar baa loo bakoolayay, Hargeysaa la tegayey, xaggaasaa loo bakoolayay. Qaxooti baan raadsanayna, taan baa nagu wada qufulay, ma haysano meel kale oon tagno. Intii baan u sheegnay, annagu halkaasaan tegaynaa, meelahaasaan qaxooti ka raadsanayna. Waxa alxamdulilaah halkii maxaa inaga soo afjaray? Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen baa inaga soo afjartay 91-kii markii waddanka lagu soo noqday, ayadoo dadku qaxooti yahay oo ummadda deegaankeenu dhan qaxooti tahay oo laba qaxooti ay soo mareen. Haddana intii aan ku naaloonnay iyagaa salka u dhigay. Xisbiga talada hayaa salka uma dhigin, meel la dhisay uunbuu soo galay. Wax alla wixii ka dhisnay kaabaha oo dhan waxaa la dhisay 94, 91-kii, markii 94-kii ay jabaddu waqtigaasaa la dhisay. Markaa la dhisay baa laga tegey. Marxaladihii markaa ay qaadi kari waayeen bay uga tegeen. Intii unbaa sii amba qaatay. Intii maxay markaa noo dhalisay? Qaxootinimadii aan ku soconnay waan kaga raysannay.
Inaan dowladda u shaqo tagnay noqotay iftiinkii yaraa noo soo baxay. In aan anigaygan 18 sano xafiiska wasaaradda maaliyadda heerka ka shaqeeyay noqotay. Halkii aan Xamar kasii tiigsanaya inaan baxsado, haddee Xamar baaba iga hor timid iyadoo socota, xaggeen tegi marka anigii? Intii ay laakiin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo salka u dhigtay baa noqotay inaan wax ka qabsano. Dad badan imika dhammaan kaabineega haddaad eegtaan, guddiga fulinta haddaad eegtaan, xisbiga talada haya, waa haweeji dadkii aan isku waqtiga ahayn, waa dadkii halkaa qaxootiga aan ka wada maarsanay ee ay noqotay inay deegaanka ka shaqo galaan, in ay noqdaan, inay waxbarashadii sii kordhistaan, inay deegaanka markaa salka ay noqdaan gundhig, inay noqdaan. Dadkeennan imika talinaya waa gundhigii. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay futureka dadkii ugu nasiibka wacnaa ee la soo bixi lahaa calafkooda Ilaahay siiyey, shidaalka iyo khayraadka Ilaahay baa ina siiyey, kaa dadkii la soo bixi lahaa markaa waa idinka. Dabka laydin soo gaadhsiiye waxaan ku dardaarayaa in aad sii wadaan ood guusha qaadataan, halkaa aad halganka ka sii wadaan. Dadka lagu faanayo ee dhagax tuurka laguma iyo kaabayaal dhaqaaloo la burburiyo ma aha guul. Haddaan maanta magaalada dhex qaadnoon oo nidhaahno oon kaabayaasheena burburino, 20 sano, 2 decade baan dib u noqonnay. Maxaanu odhanaynaa? Geesin, istiraatiijiyad, diblomaasiyad, qalinkoo lagu ciyaaro. Sida ay jabhaddu maanta qalinka u qaadatay baan ku faraxsannahay inaan qalinka uga wada guulaysano, aanan halkaan doonayna inaan ku gaadhno. Waanad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa in ka badan waxaan umaynaa qof weyn oo islaan weyn loogama baahna hadal intaa ka badan. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay maamo, aad bay noo dhiirigelisay haddii aan wax fahmayna weeyaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allah guddoomiyaha afhayeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Cadaani Hirmooge.
Raxmaan raxiim. In laga horreeyaan moodahaye, xagga dambaan isu dhigahayey. Aad iyo aad baan idin salaamayaa anoo ku faraxsan. Waa markii koowaad aan idinla kulmo, sooma baan in yar idinla hadlay maxay ya maalin gobollada haa. Marka waan waagii hore, hadda waan yar xiiso dhacay. Waagii hore waa idiin buuxay. Mar waxaan ku fikerayay inaan ardada jaamacadda Jigjiga aan mar la kulmo ama OYSUda Jigjiga, ile innaga tana magaalada madaxa tana inoogu ilbaxsan, soo maha? Mar inaan saa u yara maroojiyaan rabay. Anyway, maantaan kulannay, waa Ilaahay mahadii, aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin tiradu inay inta ka badan tahay bay ahayd. Dhalinyaro OSU waxaan leeyahay, ardayda jaamacadda dhigata ama dhalinyarada ka baxday ama dhalinyarada ASU ah ama heerkaas ama dugsi sare dhigata ama macaahidaas dhigata, way namarku way badan yihiin, soo ma? Marka laakiin aad uma daneeyaan miyaa qadiyadda? Waagii hore waxba lama danayn jirin. Khatar inaad siyaasad ka hadasho dhimasha ahayd, soo ma? Dhimasha ahayd, geeri inaad adoo muxuu ahay koronto farta saaray oo kale unba ahayd, soo ma? Laakiin hadda sidaa ma ahe, nabadgelyaad haysataan, codkiinaad hadli kartaan, aaraabaad jeedin kartaan. Waxaan islahayn dhalinyaradu dadka ugu fahma badan ee ugu Etoobiya waxa ka socdana og, durba la qabsan karaya. Dadkeena qaar baa weli cabsanaya markaad aragto gobollada iyo degmooyinka iyo way cabsanayaan. Marka wixii su-aalaad weydiinaysa aniga waa idin soo koobi. Shirweynihii hadda inaan qabanay baad ogeedeen. Shirweynaha maxaan u qabanay? Shirweynihii kale hal sano baa udhexaysa. Xeerka jabadda 4 sanaa udhexaysa shirweynayaasha. Waxay ahayd shirweynahaas annagoo dagaal ku jira oo dibadda joogna Eritrea lagu qabtay. Marka habkan hadda u naallo shirweyne inoo qaabeeyaa qasab ahayd in la qabto. Marka si fiican buu u dhacay. Waxa kale ee jabhadda u yaalee xiga waxaa weeye in go'aamadiisii iyo qaabdhismeedkiisii la hirgeliyo oo deegaanada dhan lagu faafiyo, qorshayaasha ka soo baxayna ay hirgalaan, ee ballaarinta ururka ah, ee doorasho u diyaargarowga ah, ee doorasho gelidda ah, ee doorashada kadib ah, istiraatiijiyad saddex jeer isu daba taalla iyo barnaamijka siyaasiga ahaa een ku socon lahayn, kaasoo Kenya oo xabadda laga saaray una inaan ay ka talin doonayno, dadkanaga inuu dhismo doonayno, inuu ismaamulo doonayno, inuu muuqdo doonayno, inuu gu'i karo doonayno, inuu dhaqaal ahaan iyo infrastructure ahaan iyo kaabayaal ahaan inuu dhismo aan doonayno, inaan doonayno waddadaa ku soconno. Xoogag badan baa sidaa aaminsan, kuwaana waan ka hadli doonaa haddii alyahdo. Marka shirweynuhu saasuu ahaa.
Marxaladdan hadda ku jirta waa marxaladdii isfidinta. Insha Allah gobollada waa la tegi doonaa. Gobollo aan waagii kormeerkii guddoomiyihii uu hogaaminayay aanan ku tegin baa jira. Gobolladaa haddaa la tegaya haddii la yihahdo. Gobollo in yar laga marayna haddaa lagu noqonayaa oo ay Faafan meelo kamida ka mid tahay, Liibaan iyo Daawo iyo muxuu ahaayey gobolka Shiniile iyo gobolka Erer. Ererna aada looma marin iyadana. Intaaba inaan hadda dib u maro oon dadka Soomaalida runta isu sheegno. Weli idinkii dhalinyarada waxbartay baa siyaasadda sidan uga cabsanay. Islaan ari la joogto maxaad umaleyn? Marka ruuxu kolkuu jaahil yana wax ka naf jecel, kolkuu ruux ya qofku kolkuusa wax badan adduunka u fidnaynan, waa wax naf jecel oo xoolo jecel oo wixii jecel oo is ururiye wey. Qofka markuu maskaxda ka xoroobo, geerida kama cabsado oo dhibka kama cabsado oo xaqa inuu sheego kama cabsado. Marka dadkeena waxaan rabnaa inaan qafiska in saabka madaxa loo geliya jahliga aan ka siibno. Waa laga siibi karaa kuwa ariga la jooga, kuwa beerta la jooga, kulli waa laga xoreyn karaa maskaxda iyo qalbigaba. Hadduu ka xoroobo, isagaa dhagaxa jebin karaya, isagaa dhagaxa jebin. Dadka markii la tababaro Soomaalida arag kuwa maskaxda laga diyaariyo dhagaxuu jari karaa. Marka dadkeena inaan xoreyno ood idinku xoreysaan wey, idinku xoreysaan. Xaalka Itoobiyana idinkaaba afxabashiga, anu afxabashiga ma aqaan, in yaroo cayaan ka aqaana, kolkaa xanaaqana way iga kala fakataa. Marka idinkaaba ogba soo maha, iyo afafka qowmiyadaha kale, af Oromada iyo af xabashiga idinkaa yaqaana soo maha, waxa ka socda waad la socotaan. Laakiin dadkeena waxaan arkan dhinacba lukaha xaggu olol ka mari waa nin laga sheegay. Dadkeena waxa Etoobiya ka socda aad lama socda. Waxaad ku garanaysaan 6dii sano, 10kii sano u dambeeyey Etoobiya soo bedelaysay, 20kii sano u dambeeyey inta ina haysatay EPRDF Etoobiya was bedelaysay. Dadkeenu hal meel ku dabranaa, iyadoo Addis Ababa Meles laga caayayo oo leeba lagu soo qoray isagoo lacag xadayo oo u eg daanyeer yaroo saas aho yaa lagu soo sawiri journaalka. Halkan ninkii Meles dhaha carabkaa laga jiray, xaggaa leebaaba lagu aadi. Markaad dhaafto adaridan, dadku way waxbay ka qorayeen, waa la hadlahayey, waa la caayay, dowladda waa la dhaliilahayay. Halkan ma soo gasha? Haa, Etoobiya hadda iid iyo taada intaad isku darin baa lagu dilahayay. War ayaan dara badan. Marka innaga waxaan Etoobiyaanka nin dhakhtara wuxuu yidhi isbitaalada kililkeena, Somali State, kilil yaan dhihin, Somali State dhakhtaradeedu 30 sano ay ka dambeeyaan dhakhtarada Etoobiya. Dadkanaguna intaa in buu ka dambeeya, maamulku intaa in 30 buu ka dambeeya, waxbarashadu 30 bay ka dambeysaa, jideedku 30 buu ka dambeeya, siyaasaddu 30 bay ka dambeysaa, dhaqaaluhu 30 buu ka dambeeya. Marka sidaasayna oga dambeyn. Hadda waxa Etoobiya ka dhacaya dadkeenna wuu geli la'yahay. Ma ka dareenteen sidaas? Ma ka dareenteen? Hadda markaan gobollada joogna waanu idin taageeri lahayn inaad calanka duubataan baanu ka baqay weli leh. Ya war haddaan duuba naga daba duubataan idinkuna. Yacni dad quick ufak ma aha dhaqso, sababtoo ah Etoobiyaankaa sidaa inaan ka dambayno inoogu talagalay. Marka dadkii ka saari lahaa ritigu hadduusan hogaan, hadduusan garhwadaan miyuu soconi? Riti reer badan wado, dahab wado, lacag ka buuxdo, miyuu socon? Soo ma soco. Nin yaroo dhalinyaro may hadduu qaba. Marka kurku waa dadka aqoonta leh iyo idaacadda iyo journaalka iyo qalinka iyo TV-ga iyo jaamacadda iyo guddiga muxuu ahay cilmi baadhista iyo xarumaha. Wax ma lihin. Qolo meeshana waa dhaweyd samaysay, muxuu ahaa shirkan meesha ka qayb gala, Somali Intellectual for ya qolo meeshana maalin dhow shir noo qabatay oo fiicnayd. Hadda is abaabuleen, intii horena way cabsanayeen, waa gartood. Laakiin TV-gu inuu maaragtay xaflado shirarkooda soo qabto, dooday qabtaan, ay qabtaan, jaamacaddu hadasho. Jaamacadda Jijiwaayadii u horreysay ba anu waxaan isugu nimid Addis Ababa, Hilton bay igu yimaadeen. Dabarka iska furan kuri intaan dowladba la dhisan hadla oo dadka xoreeya oo nadwa dood qabta cilmiyeed oo dhalinyarada ka hadalsiiya oo cilmi baaris sameeya dhaha oo qaybta af Soomaaliga iyo cultureka Soomaalida horumariya oo journaal soo saara 3 biloodla ahoo cilmi baaris Soomaalida ku sameeya oo waagii laydin dilahaya ma jira ee dadka ka horeeya. Laakiin haddii aqoonta ay dadka ka dambayso waan jabaynaa. Marka dhalinyarada xilkaa, laakiin yar aad uma idinma galo inaad xilkaa idin saaraya soo ma. Haddaan Soomaali nahay, danta guud baan ku xunnahay. Qof qof haddaan nahay waa heer sare, waxbuu baran, reer buu shaqaysan, reer buu dhisan, waa dhag wey. Dan caama ma loo yimid? Haa, waxba matara weeyaba.
Xabashidu cagsigeena wey, danta guud bay ku fiicanta. Qof qof mid waa wada failer wey. Ya laba isfurtay iyo mid hooyada xagga waxaa iyo aabihii shilin aan siin. Waxaad arki dibadday joogaan, nala joogaan, $500 buu xisbi siinaya, aabihiina $50 buu u diray. Innaga cagsi baana, jabhadda lacag soo sibaldhiga, $50 buu bixin, reerkooda sodogiina 1500 buu u diray. Cagsi baa xaggaasaan isku nahay. Had yar dee danta caamka aan ku xunnahay oo danta qofka ah. Reerkiina waxay kuula talinun beri ba ado adeerka ah yaa warqad ii soo qoray markaan duur ku jiray. Wuxuu yidhi, waxaa la sheegay inaad markii la dagaalamaya kurayga aad hor orduuni maad xagga dambe martid bay soo qoray. Danta caamka ah inuu haddaan reer kale istirinayn, waryaa horu gal buu dhihi lahaa, haddaan maarata reer istirinayn safka hore gal. Laakiin haddii dan guud tahay, looma ooyaankaas horay ha u ordin aayar hooyo maaragtay dawladdu yayna isha kugu qaban saan bay hooyaduna waa dhaqan wey. Marka dhaqankaa inaan qaran kaga xorowno oo aqoon-yahan ka xoroobo oo danta guud inay dantaada aad ka dhexaqido. Muxuu dhaqaalaheen u horumar la'yahay? Muxuu horumar la'yahay? Waa dhaqaalo aan muxuu ahaay aan aabba lahayn wey. Waagaan dhashay hooyadii dukaan bay lahayd, lacagtanadu ma dhaafto 20,000 oo bir un soo jiita Hargeysa, laba ariya gee soo noqo, in macawsaha soo gad sii soco. Bangi ma jiro, amaah ma jirto, investment ma jiro, warshad ma jiro, waxba ma kordhaan. Waa maxaa lahaa circle. Soo gugi intuu roobku doo, xooluhu guraan, haddana irmaadaan, haddana gugi doo, circlekaan baan ku wareegnay. Afar neef Hargeysa gee, soo noqo, shaarsi. Banki ma lihin. Dadkeenu sidaa laguma noolaan karo. Lex jecla aabba la-aan buu dhaqaalaheenu horumar la'yahay. Waa hadda ka hor waa aniga idiin sheega, waan ku yidhi muxuu ahaa dadka Abasinianka la yidhahdo, kolkaan banaankaa joogno innagaa ka karti badan. Galaaska kolkii la joogo mooyo ega saa tihiin, laakiin annagaa ka dhibco badan, soo ma? Kolkii qof qof liya suuqaa la joogo innagaa kasoo wax saar badan. Qoys qoys markii la yihahdo innagaa ka muxuu ahay hal abuur badan. Kolkii la qaxee reer galbeedka tegey, axmaar qura oo dawladda hoose ka shaqeeya arki mayso. Soomaali wasiir aad arki oo Maraykana, Soomaali wasiir oo bahalkiya. Dalalka reer galbeedka dhaqaalahooda xoogu badan yahay, moolal Soomaaliya, mool ama shopping center meel yihahdo Soomaalida aad arki, Melbourne bay ku yaalaan, Minnesota ku yaalaan, San Diego ku yaalaan, London bay ku yaalaan. Suuqa dhan oo suuq Soomaaliya yahdo, Afrikaanka o dhan ba hadda suuq ugu dhan Soomaalida. Suuqa Soomaalida Afrikaanka o dhan baa ka gata alaabta cuntada iyo Carabta iyo Muslimka. Annaga hadda inagaa center hadda waa iyaga. Axmaar cooshad furan kara ma leh. Xafiisyadooda Soomaalida arag markii meesha birooga u bixiyaan, markii laisla galo zimbel adiga salaan baa tahay muka odhano, keligii baa wax garanaya. Marka caalsaaraha laynaga haysto waxaan u baahan nahay inaan la wareegno oo qalinkeenu shaqeeyo oon inagu faalayn. TV qura xabashida faalay waan lanahay. Xabashida way kala jajabtay, habeen walba inaga doodan sooma. Kuwa habeen doodayo wuxuu lahaa waa in la baabi'iyo. Isaad baa laga doodaya. Marka wuxuu yidhi waa in liubolisiyada waa in la baabi'iyo. Waa Soomaalida way laayeen, kuwa Axmaaraduna waxay laayeen taliskii, waxay dileen ismaamul madaxdii gobolka Axmaaraday dileen, madaxweynihii iyo kii kale iyo kii kaley dileen. Kuwa Soomaaliduna kumaan kun bay laayeen. Liubolis waa in la baabi'iyo. Innaga laba intay isu timaado af xabashi intay jejebiso tiraa intiin xabashida waa ina xaggaa loo gooyo tan kale, inagu bayna faalleynaya, wax ma faalleyn karo. Waa horaan ku uri xukuumadda Soomaalida dadka madaxa uga kaco oo ha hadlaan. Xabashidu kolkay naga hadasho shan jeer aan ka hadalno, kolkayna faallayso lix jeer aan faallayno, kolkay soo fadhiiso dhowr bidaar le, dhowr bidaar le intaan soo fadhiisin inaguna aha, ma garanaysaa, aan soo fadhiisino. Marka laakiin hadduu aqoon-yahanku danaysto u noqdo afartiisa xaraf meelay lacag ogeyn hadduu daydayo. Waa dhaweyd researcher baan sameeyey, iga raalli ahaada. Hotel halkan aan deganaa 35 arday baa ii timid. 18 ka mid waxay baranayeen accountant ko, saddexna waxay ahayn injineero, labo midna dhakhtar bu ahaa, midna nurse buu ahaa. Waxa science baranayo dhan wuu ku yaraa. Accountant ma degree waxaan moodaa dibadaha yar college yar iyo 2 sano iyo wax saas inuu yahay. Accountant unba waa lacagaad soo ma. Waan fakero, waan yaabay, accountantigan maxaa dadka ciyaalka ku ibtiliyaan idhi. Markaasa waxaa la yidhi lacagtu ka ag dhowaan. Idan waa tababarkii tuuganimada soo maha? Saad wax meeshaad kusoo tababar ya inaad laysan u heshay inaad tuug noqoto, shahaado inaad u qaadato.
Inaad wax maamul waxaa ka lacagta qaybiya waxaa ka mushaar badan kuwa u qaybiya. Engineer wuxuu qaataa laba accountant mushaarkood, soo ma? Ya intaad ka qaybinaya baashan qurmina xabashida qorqor lacagta soo ma urkeeda wasakh badnida lacagta baashan xun intaad tirinaysa, kuwa loo tirinaya maad noqotid baa kuwa loo tirinaya meesha dhanba intii la mariyo ho mishaarka badan qaata. Kuwa sayniska bartay, injineerada iyo dhakhaatiirta iyo geologistaha iyo beeryaqaanka iyo xoolo yaqaanka iyo lacag badan bay qaataan, waa saynisyahan, soo ma? Marka kuwa arrimaha bulshada bartana siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo administrationka bartaan, xisbiyaday noqdaanoo siyaasad bay galaanoo waxbay dhisaanoo adduunkay bedelaan iyana, soo ma? Maxaa ciyaalkeena accountant ku ibtileeyey? Sababtoo ah waxaa weeye inaan in lacaga xadno oon lacagta carruurteena iskuulka iskuulladeennana waad arteen. Hadda si shacbi haddaan isu horumarin weyno, dowlad cirka intay nooga timaado ina horumarin ma jirto. Macallin baan weydiiyey jooga Addis Ababa, lecturer baan ka hay Addis Ababa, ka warran baan kuri jaamacadaha Ethiopia. Waa useless buu yidhi. Kolkaasaan most useless waa xagee? Waa Jigjiga buu yidhi, waa jaamacadda Jigjiga. Bayana Batros ba odayga mucaaradka. Maxaad hadda qabataa? Lecturer baan marmar baan wax dhigaa buu yidhi, waan duqoobay. Markaan jaamacadaha ka warramaan Ethiopia, Meles jaamacado badan buu dhisay, waa useless buu yidhi intuu madaxa gelgel. Meesha ugu daran waa meeshiinu yidhi. Kolka waynu jabi haddaan sidaa ku soconno. Inaan waxbarashada dhisno oo ay ardayda wax isbaraan oon iskuullada macallimiin Soomaaliyana ma joogto. Waxaan tegay dhowr dugsi, dugsi ku yaala muxuu ahaayey Shaygoosh, dugsi dhexe iyo dugsi saraan tegay, hal Soomaaliyaba ma joogo, hal Soomaaliya ma joogo. Waxaa kaloona arkay Qabridahare islaan iyo wiil isla hadlayaan dhegeysta. Hooye, ballam Ilaahay inaan aanu iskuulka ku noqonayn. Markaasay leedahay, hooye, bishaa un isug, haddaan kuu gadi waayo saddex galaas haddaan kuu gadi. Hebel waa la boodsiiyey, ballam allaana tegaynin buu yidhi, iskuulka ku noqonayn hebel oon iskalaas ahayn, laba galaas buu hadda yuu cirka jiraa. Markaase waxay leedahay, hooyow, bishaa ii dulqaado, wax yar baan ururin, haddaan kuu gadi waayo nasabkaba kuma banaani ay leedahay. Walbahaarkay haya adigu ruux digsigii uu wax ku karsan lahaa duleelinaya, yacni ruuxuun laantuu ku taagnaa isla goynaya oo ku faraxsan. Haddana waxaa kaloo imtixaamkeenii la sheegay, imtixaamyadii waagii qola gabadh baa sheegay shuga soo wacdo, hebel ah wuu xidhan yahay. Maxaa loo xidhay? Isagoo rabay ruux imtixaam u galo yaa la xidhay. War waxayna haysta bal fiiriya meesha aynu meeshu nabarku gaadhay fogidiisa baleeg. Waxaan idhay xabashidu meel waxba nagagama tegin. Haddaad rabto ummad inaad baabiisho, waxbarashada in lama buufiyo, sun laguma buufiyo, dhaqanka iyo waxbarashada unbaa laga baabi'iya. Deedna way baabi'i, jaadka aada u cuni, khamrada aada u cabi, feedhan mahayaan, way iska way niyad durba way niyad jabi. Qofku wax baran waaya wax nugul moogta, durba way niyad jabi, durba way isdhiibi, durba waa haye. Maxaa gabadha waxay leedahay, innaga qoladan waa laynagu tijaabiya. Maxaa laynagu tijaabiya? Qolada ugu dhega nugul baan nahay. Ya qolada ugu dhega nugul baynu nahay ee ugu immunity-ga jirkooda, difaaca jirkooda, difaaca siyaasiga iyo midka nafsigaan haysanaa aada u hooseeya. Kolka dowladdu kolkay kuyaalaha iska yar bixisaa saa tira intin marka xabashida yidhaa kaadun baa inagu soo istaagiba. Markay soo yidhisaa haye haye ge a nin xisbigana wuxuu yidhi oon laf iyo aan isku darsanno xisbiga Soomaalida, marka idinkuna waxbaad naga faa'iideysaa, annaguna waxbaan idinka faa'iideynaa buui. Maxaad naga faa'iideysaan baan yidhi. Wuxuu yidhi geesinimada. Idinku maxaadna baraysaan? Wuxuu yidhi waxaan baraynaa systemka Ethiopia, waxba kama taqaana, waan baraynaa. Markaasaan waayahay, laba qodob ka reeba systemka, ha ku darina labada laba qodob midna hana barina, ishi iyo abeed. Markii lagu yeedhay abeed, kash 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 kash, labada Ilaahay baan ku dhashay hana barina ku uri. Dadkanagii bay la hadheen labadaas, hana barina. Kolka arkaysaa, maqlaysaa, waad garanaysaa waxa danteena ah. Soomaali wax bartay oo dhalinyaro ah oo isku kalsoon oo geesi ah oo xuquuqdiisa yaqaana oo dhulkiisa yaqaana, qowmiyadda ugu dhul weyn baana. Hadda Oromada waxaan ka soo reebay inaan waan qowmiyadda ugu dhul weyn baana, inaan ka dhul weynahay 35,000 oo kilomitr baan dheerna, number one baana, soo ma? Xagga tiradana saddex baana, xagga dhibaatayntana number one baana, soo ma? Weliba juquraafiga ugu xagga sensitivity-ga Etoobiya saddex jeer bay dumi gaadho, saddex jeerba xaggeenu baa lagaga duulay. Waa card credit, waa isagoo naftiisa. Most sensitive area aan degana, soo ma? Khayraadkana number one baana, laakiin kolka sadka la qaybsanaya numberka 70aad baa nahay, soo ma? Ka yeeli mayno. Ama Etoobiya sidan tidhi, ama xeerkiibaa qoray, Meles baa sidan yidhi, ama bahashi wax doonaan ha akriyaan, kama yeelina. Marka waxaa la rabaa nin dhalinyaraa, gabadh dhalinyaraa oo isku kalsoon, oo ku hubaysan aqoon, oo wadaniyad ku hubaysan, oo iska oo geesinimo iyo isku kalsooni shaksi a wadata, oo iska celiso xaqa Soomaalida soo dhicisa, soo ma? Hortooda aanu ka sheegay prime ministerka, aan ku iri ama jamhuuriyad deriskiinaan noqonaynaa oo Somali United waxaa la yidhaha, ama safkaa hore ee intin intinta yidhahda wax jeexjeexaan noqonayna, wax ka dhexe kolla inaan safka labaad. Markaasu wuxuu yidhi, hadda safka hore waad fadhidaan, maxaa kaloo doonaysa? Kursiga prime ministerka inaan tijaabinaan rabnaa baan ku yidhi. Kursiga prime ministerka. Markaasu wuxuu yidhi, af xabashiga maxaad u baran weyday? Meesha ma xabashuun baa leh baan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, maya, bureaucracyadooda, yacni khayaamooyinkooda iyo dhaqankooda marmaroorka ah yaad baran. Bureaucracyada xabashida primitiveka ee 4000 years and one step qaadi kara ma rabaan ku yidhi. Shib buu yidhi. Anyway, waynu tashan doonaa buu yidhi. Waxaa weeye marka inaan halkaa ku hubaysnaano. Waan idinka bixi hadalka. Xaaladdii Etoobiya aan rabay inaan idin sheegan idinkaa og. Maanta EPP iyo waxbaa la isku daray baa la yidhi. Innagana isbahaysiyada kale aan ka qayb gelaynaa ee ogol qowmiyaduhu inay afkooda iyo dhaqankooda iyo maabkooda iyo dhaqaalahooda iyo diintooda iyo muuqaalkooda iyo gooni isutaagooda iyo ismaamul. Waxaa self determination maxaa la yihahda? Inaad ismaamushaa ka horeyso ma yaa ugu waa kamid confederationka kamid a, federationka kamid a, secessionka kamid a, soo ma? Marka in qaar kamida self determinationkaan u dagaalamaynay dib loo yareeyo, iyadoo xisbi loogu soo gabanayo ama xukuumad loogu soo gabanayo ama xeerar ama ma yani ma taageersanin. Marka isbahaysiyada xoogga leh ee ka qayb qaadanaya, haddii Rabbi xugmaayo, federalismka oo la xoojiyo. Waxaa jirta fikrad odhanaysa federalismkii hadda hoostu ka marhnaa, soo mahay? Afka mubaarkiisun bu ahaa, adduunka o dhan baa qoray federalismka Ethiopia inuusan ahayn practically 50% inuu yahay eber, empty, 50% in wax ku jiraan. Kii saas ahaabaa hadda ayay qowmiyadaha qaar dood ka qabaan. Ma yeelayne. Waxaa jira ra'yi odhanaya confederation oo most devolution of power ah, aada loo baahiyey powerka laga fogeeyey centerka. Ma isgaran? Fikradda waxaa qaba qowmiyado badan. Innagaa qabna, Oromadaa qabta, Tigreegaa qaba, Gambeelaha qaba, Benishongolka qaba, qolyo kaleo fara badan baa qaba, xoogag badan oo Oromo ah oo xisbiye ah qaba. Marka fikrad xoog yar maaha. Insha Allahu waynu ka qayb qaadan. Maantana duruuf aan isku difaacna way joogtaa. Dadkeenuna in isku dhalinyaradana, laakiin inay baraarugsan tahay. Cabsidii in laga baxo, waa cabsidii way jirtay, gumaadku wuu jiray, wax ina cabsi geliya wuu jiray, laakiin maanta waynu gacmahaas qabsan karraa. Dhulkeennana inaan ka warhayno. Dhinacaas waa lasoo weeraray, xaggaa Shiniilaa la rifayaa baa laleeyahay. Dhalinyaro network ah, dhalinyaro network, urur haweenoo network ah, bulsho isku xidhan oo isu banaan baxda. Hadda ummadihii inay isdifaacaan bay mara aad ka warhayso. Marka dhalinyarada xilliga ugu firfircoonayd idinkaa marahaya, taa in shaqada idinkaa qaban doona haddii alyahdo. Isku xidhka iyo networka iyo ka warhaynta midnimada dhuleed iyo dadeed iyo maslaxada Soomaalida difaacideeda idinkaa laydinka rabaa, idinkaa laydinka rabaa. Allahuma mustacaan. Doorashooyinka waynu geli deedna maxaad filaysaan? Waa laynaga ciidan, waa laynaga xoog badan yahay, waa laynaga dhaqaalo badan yahay, waa laynaga baawar badan yahay, waa laynaga warbaahin badan yahay, laakiin inagana waan ka shacab badanahay, soo ma? Marka shacabkaa talin haddii la yidhahdo, shacabkaa talin. Ma cadda doorashooyinku siday noqonayaan. Hadda xeerkii la qoraya, maalba kubaa la baasgareeya, dib baa loogu noqday, wixii ma laisqorqorto oo dhan dib baa loo hagaajinaya. Ma xumo, dhanka fiican bay u socotaa, rajo fiican baan qabnaa. Allahuma mustacaan. Xisbiyada Soomaaliduna way wada hadli karaan, way wada hadli karaan. Inaan isbahaysi Soomaaliya samayno, inaan hoos u wada hadalno. Cabsi waxaa jirta ah Weli Etoobiyada aragtay, haddaad ONLF aada isugu xoqdaan, armaa laydin cadhooda. Iswanjalidi wanjil maalin baa ONLF waxay tagtay, guddoomiyahoodii baa tegey bahashii oo dad buu la shiray. Waxaan waagii la iswanjali jiray, waanu la shiray, berrina waan la shiraynaa. Ma wafti Soomaaliya oo Adisaba yimid oo naan la shirin ma jiro. Marka inaan Soomaali nahay miyay Abasinia inay ka fiiri inay cabsi xerada inoo odan maha. Iyaga Ilaahay baa buurahan saaray, meel dad kale male. In Eritrean isku qolo yihiin baa meesha joogto, waa aad bay isugu xidhan yihiin. Kol allaala kolkaad tidhahda xuduudka wax ka baxsan maadahan bay sasi. Haddii Ilaahay adu buurta keligaa ku saaray, anigu ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Nairobi aan daadsanaya. Marka inaad silig ii samayso lama gudbaana ma aqbalayo, ama qandho ama ka nax ama ku farx, aday ku jirtaa, aday ku jirtaa. Marka maskaxda dabarka inaan iska saaro weeye. Doorashadana waxaan ku gelaynaa Soomaali xaqeeda hesha oo mid ah, Soomaali la siman qowmiyadaha kale, dhisata dhulkeeda oo system dawliyadeed yeelata. Qaybta saddexaad inaan helno, waxaan ku idhi prime ministerka, haddii Axmaarada iyo Oromada hal number baa udhexeeya mogta. Kolkii qolada lix wasiir la siiya, kuwan shan baa la siiya. Annaguna Axmaarada qolada ku xigtaan soo maha, annaguna afar wasiirin baana la siiya. Ka yar ya Oromada ka yar badan hal wasiir bay dheereystaa, Axmaarada naga yar badan hal wasiir bayna dheereysan, ka yar ma aqbaleen. Haddaba wuxuu yidhi labadii wasiir ee wasiirkii security-ga oo gabadh Soomaali ah iyo wasiirkii maaliyadda oo ninka saddexaad ah markii prime minister ku-xigeenka laga tago ninka ku xiga ah, yaad haysataan buu yidhi. Not enough baan ku yidhi. Tigreega oo afar buurood saaran baa laba wasiir way haystaan baan ku yidhi. Dhabuubka oo jaaba jaaba national oo laysu geeyey oo laysu soo ururiyeyna ilaa dhowr wasiir, iyaguna shan afar wasiir bay leeyihin. Annaga qowmiyadda saddexaad fiiri, markii wax la qaybsanaya waxay dhahayaan qowmiyadda Tigreega, qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Oromada iyo juqraafiga koonfurta. Annaga juqraafi koonfurta laba jeer baan ka juqraafi weynaa xagga dhulka. Ko qowmiyad haddii la 30 qowmiyadood iyagoo la isku daray innaga ka badan. Qowmiyadda saddexaad xagga tiradana wax kale maaha, innagii Etoobiya tartami jirray oo Abasinia inaga ilaashanaysa barta looga taliya dalkooda. Soo sidaa maaha? Wuxuu u yidhi prime ministerku, weligii security iyo maaliyad Etoobiya leedahay qof Soomaaliya laguma aaminin. Haddana markaan idiin dhiibay, Tigreeg iyo Axmaaradu way cadhoodeen buu yidhi. Ledam ha cadhoodaan, faraha ka qaada buu cadhada inta doona ha cadhoodaan. Then waxa tira ma aha waxayna reebay, aqoon la-aan maaha waxayna reebay. Adiguba adoo heli kara Axmaar iyo talimaada dhahden soo ma sidaan wey. Laakiin maadaama oo dal inaga dhexeeyo oo aynu isku haysano resourceka iyo dowladnimada iyo dhaqaalaha isku haysano, waa inaan qarka la qabsano wey. Nina saxan dahaba kuu soo saari maayo xaqaaga, saxan dahaba kuu soo saari maayo. Qowmiyadda Soomaalidana in la mideeyo. Waxaan ku arkay halkanaan ugu jeclahaa dhalinyaro uun dad waddanka inay kala saarta doonaysa. Waxaan ugu nacay kuwa qorta meel heble, meel heble. Waxaad arkoon iyagoo maaragtay qoraxay waxaas, jarar waxaas, oo meelaha kale ma lihid miya? Waxun bay kala marayaan. Waa Facebooka, anigu meel heblaanahay, meeshaydii oo meeshaa kale kuma khusaysa miya horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadkaaga ma halka hadday soo gubato ama soo daciifto, adu intee leeg baad adkaysanaysa? Scope-kaagu muxuu maraya? Xaafadaada jiir haan ku weynaado baa tahay. Jiirku marka waxaa la haamihii waddankeena waagi hore islaamuhu waxay ku guran jireen xadhkaha iyo mindiyaha iyo marka jiir qaar baa gala, say alaabtaa u cunayaan bay weynaan, meel kaleba qaban maayo inuu meeshaa kusoo noqdo mooyaane. Marka jiir haan ku weynaaday baa la yihahdaa. Waa ruuxan ya ruuxan weligii indhii meel kale arag wey. Dalkaa ballaaran ee 490,000 oo kilomitr square aad leedihi oo xilkaa saaran yahay, mase tuule heble lasoo bo inta board qaadato isku maxaa le nin shahiido la odhan jiray Qayla Weynaa wuxuu odhan jiray, ina aabbo lugaha ku qab tooshkayga, adari ku qabo, adari tooshka lugahayga ha ku qabanine, adari ku qabo dhihi jiray. Yani meesha waxay naga dhexeeya xabashidaasaa tarta naga dhexeeya, labadeena dagaalnimo dhexeeya. Tooshka ku qaba adari, tooshka inaad adari ku qabataan oo dadka hamigiisa aad korgeysaan ood Adhisaba u rartaan oo tartanka qowmiyaadka u rartaan oo akhbaartaa soo naqlisaan oo wax kastoo dhacay iyo Soomaali danteeda isgarab dhigtaan baa la rabaa. Inaad tuulooyinkeena ku lama rabo, soo ma? Village politicska inaad ka weynaataan, soo ma? Aad baa umahadsantihiin OSU iyo dhalinyarada jaamacadda Jigjiga. Jaamacaddeena horumariya, si fiican wax u barta, dadka mideeya, qalbiga ka mideeya, Facebooka ku mideeya, qalinka ku mideeya, dareenka ka mideeya, soofeeya, geesi ka dhiga, dad wax iska celin kara oo xaqooda difaacan kara. Hadday Etoobiya kala carartana, innaga ma inaynu ahaanaa hilib bisil? Maya.
Dadkeena waanu diyaarsan yahay. Hadday joogtana waxayna axsan kara soo maha aqoonta iyo isku duubnida marka yaa iyo midnimada yaa qaybta koowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mustaqbalka idinkaa leh inaan idin diyaarinaan rabno 4 sano kadib wax cirale iyo wax bidaar oo dhan waan idinka hor qaadayna. Laakiin waa markaa idinkuna cabtaan oo mintid dhaga adag oo isku kalsoon soo taagan markaad noqotaan baa hogaanka laydin dhihi. Soo sidaa maaha? Intaa yara idin diyaarinayna ayaa qaarkan idinla joogi, isu diyaariya. Laakiin haddaad uun qol yar oo degto iyo mijin yar oo jaad iyo gabar yar oo ku ag fadhisa keliya hadduu intaa hamigaagu yahay, waa la jabay. Soo sidaa maaha? Waa la jabay. Marka ummadda aayaheeda ka taliya. Geeska Afrika siduu noqon war looma hayo. Dowladaha adduunku way isbedelaan, maababku way isbedelaan, siyaasada way isbedelaan, qoom baa kor u kaca, qoom dunida wax iska stagnant ah ma jiro. Then way isbedelaysaa, isla bedel oo ka fikir aayaha ummadda Soomaalida 50 sano, 60 sano siday noqonayso. Aad baa u mahadsantihin. Ogaada yaa xorowdo, Soomaali ha israacdo, aayihiina ha ifo. Waa mahadsantihin.